Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo soo dhadhawaada, meel kastood joogtaanba Allaha idin xifdiyo, waqtiguna ha idin wacnaado. Ramadaan mubaarak mar kale. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, aamiin. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, haddaad nagu cusub tihiin, fadlan nagu soo biira oo subscribe noo saara channelka. Gacmo furan iyo weji furanna kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina, ha ismartiyeynina. Haddaad horey noola sii joogtayna, muuqaalka noo like gareeya insha Allah hadduu idin cajabiyo, iyo haddii walbaba iska like gareeya hadduu ku cajabiyo. Cajabinta adiga uu ku cajabiyey like-ta u saar, haddii kalena walaashaa darteed like-ta u saar. Okay, haye, balanteen waa sidaas insha Allah. Maanta qisada aan inoo wado runtii waa qiso aad iyo aad la yaab u leh, waxaana ku jira waxyaabo fara badan oo aad iyo aad u kala duwan. Gabadh Sacuudiyana oo la yidhaahdo Saara ayaana qisadan laga soo wariyey. Qisadan runtii waxyaabo badan ayaa laga baranayaa. Aabuhu markuu qaasi yahay oo yacni caruurtiisa uu aad iyo aad ugu ad adag yahay, aabaha iyo hooyadaba, waalidku markay caruurta ku ad adag yihiin, ilmaha si bilaa naxariisa marka loo tarbiyeeyo, yacni cawaaqib xumada ka dhalataa laga baran karaa. Gabdhaha marka tusaale ahaan xorriyadda laga qaado oo kale ee aad loo caburiyo, aad loo ilaaliyo, cawaaqib xumada ka dhalataa laga baran karaa. Gabadhaada haddii lagaa soo doono oo qofka kaa soo doonay aad iska siisid uun dee adigoon iska ogaanin akhlaaqdiisa, shakhsiyadiisa, cidduu yahay. Yacni muhiim ma aha gabadhaada marka lagaa soo doono ninku lacag miyuu haystaa, waa qabiilke, waxaa inaad tirahdid muhiim ma aha. Gabadhaada marka lagaa soo doono waxaa muhiim ah qofkan akhlaaqdiisa iyo dabeecadiisa iyo isaga shakhsiyadiisa inaad baratid. Gabadhaada qof aan munaasab u ahayn haddaad siisid, cawaaqib xumada ka dhalan kartaa laga baran karaa. Runtii waxyaabo fara badan oo kala duwan oo aad iyo aad maaragtay u badan baa qisadan maanta laga baran karaa. Gabadhan waxaa la yidhahdaa, qisada laga soo wariyey, Saara. Waxay u dhalatay wadankaasi Sacuudiga, Riyaad ayay kusoo kortay. Saara waxay leedahay, laakiin markii dambe wadamo kale ayay aadi doontaa oo Sacuudiga way ka tegi doontaa iyadoo baxsanaysa. Waxay tiri Saara, reerkaygu waxay ka koobnaayeen shan qof. Faamilkaygu waxaan ka koobnayn aniga iyo walaashay Farax iyo walaalkay Maazin oo iga waaweyn. Aniguna waxay tiri yaraanta cidda ayaan ahaa, iyo aabbe iyo hooyo. Aabbahay wuxuu ahaa, bay tiri, nin aad iyo aad u ad adag. Allaha u naxariistay, wuu dhintay aabaheed. Qisada dhexdeeda ayuu dhimanayaa. Waxay tiri aabahay aad ayuu u ad adkaa, aabba ad adag oo dabeecadiisu qallafsan tahay oo isaga dhan, waxay tiri, naxariis dhanba aan lahayn ood u malaysidba meeshaan joogna inay tahay askarta meeshii lagu kala xukumayay camal ayay, waxay tiri, ay ahayd guriga iyagu uu ahaa. Sheeko iyo qosol iyo farxad iyo ciyaar iyo waxaas dhan maba yaalaan, bay tiri, guriga. Annagoo faraxsanoo iska ordayno, TV iska daawanayn, aaba markuu soo galo, waxay tiri, qof walba wuu istaagaya, istaanbay baa la gelayaaba, qof walba wuu istaagayaa, waa la salaamaya, halkaas sujuuddaa laga dhunkanaya, qofku cashiru yaalla cashirkiisii buu ku ordaya, qofkii cunto cunaya cuntadiisii, qofka kalena, waxay tiri, qolkiisu horey ka galaya. Aaba markuu yimaado ciyaar iyo meelaha in la socsocdo iyo sheeko iyo hadal iyo waxaasi ma jiray, tiri. Aaba, waxay tiri, wuu shaqayn jiray, mushahar fiican ayuu qaadan jiray, aad buu u gacan furnaay. Waxay tiri dhinaca lacagta kumuu adkayna, si fiican ayuu noo biili jiray. Wax allaale waxaan u baahannahay hooyuu noogu dhiibi jiray. Hooyo marka, waxay tiri, wax walba iyadaa guriga bixin jirtay, biyaha iyo korontada iyo raashinka iyo iskuulka iyo wax walba yacni oo loo baahdo iyada ayaa bixin jirtay. Isagu lacagtoo duuduuban unbuu hooyo u dhiibi jiray. Waxyaalahan guriga looga baahbaahan yahay, waxay ilmuhu u baahan yihiin, waxaas waxbaba kamuu aqoonin, bay tiri. Maalin maalmaha ka mida, waxay tiri, aabo iskuulkuu naga soo doonay aniga walaashay Farax. Anagu, waxay tiri, gabdhaan la sheekaysanan waxoogaa ku yardaahnay. Walaalkayna markii sidaas uu jarasku u yeerayba intuu soo orday buu wuxuu usoo baxay banaanka, gaadhiguu galay. Aaba cabaar buu banaanka taagnaa, isagoo xanaaqsan buu gaadhiga kasoo degay, iridkuu soo istaagay, wuu noo yeedhay bay tiri. Waan soo orodnay aniga walaashay. Ciyaalkii marka aan la taagnaynin, la ciyaarin, la sheekaysanaynin, gabdhihii saaxiibadayada ahaa hortoodiibu, waxay tiri, nagu canaantay, uu nagu qayliy. Walaashay dharbaaxa intuu ku dhuftay, bay tiri, ay la gagabtay cabaar ay saas usii taqoonaysa, yacni dharbaaxada uu ku dhuftay bay gaadhiga orod ku gashay. Anigana, waxay tiri, intuu iqabtay dharbaaxa wejiga kaga dhufay, isina saa u foorsado, madaxa dharbaaxa igaga dhuftay, tiimaha xataa iqabtay yaa, waxay tiri, uu gaariga igu soo tuuray. Anigii marka, waxay tiri, khajalaad iyo ciil iyo yaxyax baa isugu kay darmaday. Aabahay dilka uu idilaya ma dhibsanaya, gabdhahan saaxiibada ee hortooda la igu dilaya, la igu qaylinaya, la igu canaananayaan ka yaxyaxsanahay. Walaashay, waxay tiri, marka iyadu mar walba way iga adkaysi badnayd. Haddii la dila ma ooyi jirin, dhibkana lagu hayo ma dhibsan jirin. Markaan anigu ooyan idhahdo maxay saan waalidkeen noogu dhibayaan, caruuraha kale lama dhibee, way i dejin jirtay mar walba. Qof ad adag oo adkaysi badan bay ahayd.
Anigu laakiin, waxay tiri, waxba uma dulqaadan karin. Markii la i canaantaba 2 beri baan ooyaa, markii la i dilina 3 beri baan ooyaa. Anigoo ooyayay tiri, fiq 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 fiqda ayaan gaarigii soo raacay. Gaarigii baan kusoo dhex ooyay. Guriga markaan nimidna orod baan albaabka kusoo galay. Hooyaday oo jikada ku jirtaan u imid, hab baan sii hooyadii baan ku dhegdhegay. Waxaan idhi, "Hooya, aabbaa i dilay, gabdhihii saaxiibaday ahaayoo dhan hortooda igu garaacay." Ilmuhu aad bay u necab yihiin runtii ciyaalka ay saaxiibka yihiin hortooda in lagu bahdilo ama lagu garaaco ama lagu qayliyo, ama xataa ilmaha ilmo ay saaxiib yihiin hadduu guriga ugu yimaado, ilmihii oo la jooga haddii ama "Dadkan naga celi, dadkan maxay yihiin, dadkan kuwa imanaya maxaa waaye?" aad tirahdo, xataa ilmaha u imanaya haddii la canaanto ama isaga la canaanto ama isaga lagu qayliyo, la dilo, wuxuu dareemayaa yacni inaad bahdilaysid oodan jeclayn oodan wax qiimo aba u haynin buu ilmuhu dareemayaa. Ma jecla marka ilmuhu ciyaalka saaxiibadooda hortood in lagu bahdila, ma jecla. Waxay tiri hooyadii ayar bay waxay iska leedahayba, "Akiid adaa wax sameeyey, waxbaad qaladay, aabaha iskama kaa diline, maxaad qaladay?" "Wax yar waan soo daahnay bes, Maasin baa cabaar gaadhiga ku jiray, annakuna waan soo daahnay." "Maxaad usoo daahdeen marka? Maxaad usoo daahdeen? Maxaa lagugu dhuftay?" "Dharbaaxa madaxa laygaga dhuftay, timuhu ijiiday aabbo, gabdhihii hortoodu igu garaacay." "Haa, waad istaahishaa, istaahil caleyk," bay igu tiri. Way tiri, "Soco, iiga bax jikada, intaad soo daahday baad ani aabaha igu dacweyn miya?" Waxay tiri haddana waan sii qaraacmay, waan sii ooyay, oohinteydii baan sii laba jibaaray. Waxay tiri qolkaygi baan galo, walaashay baa i aamusiisay. Faraxo cabaar isa sabtay oo tiri, "Iska aamus, waalidkeen waaye, aabbaha waaye, hadduu ku dilo, hadduu kugu qayliyo, binihaaya aabbaha un soo ma aha, horta iska dulqaada, iska sabar. Amba wuu i dilay, keligaa maa lagu dilay? Maanta dhan maxaad isla ciil badaysaa? Anigaba waa la i dilay." Waxay tiri walaashay caadi bay iska tahay, laakiin anigu marka la i dilo dilka iyo qaylada uma dul qaadan kara, ciil baan dareemayaa. Hal maalina qof ciilkaas markaan dareemo i aamusiiya ma arkin. Ilaan dad baaba intay ilmaha dilaan kadibna aamusiiya oo yidhaahda, "Waan raali noqo, mar dambe kuma dilayo, dhibkaasoo kale adnaha samayni," yidhaahdee. Waxay tiri aabbaha iyo hooyaday waxaas shaqadooda ma ahaba. Waxay tiri sidii saan ugu jirnay waan kornay, waan weynaanay. Walaashay waxay gashay jaamacad iyo walaalkay. Anigu waxaan galay, bay tiri, dugsi sare. Dugsi sare anigoo form 3 marayo, markaa form 4 bas ii dhiman yahay, ayaa waxaa geeriyooday, bay tiri, aabbahay si kadis ah. Wadna xanuun iyo wax buu qabay, maalin buu wadna xanuunkii ku kacay. Waxay tiri wuuba dhintay aabahay, Allah u naxariistay. Markuu geeriyooday anakii dhan, waxay tiri, waan murugoonay muddo dhowr bilood ah. Yaana ana iskuulkaygii aadin, walaashay iyo walaalkayna jaamacadoodii aadin. Walaashay dhowr bilood kadib jaamacaddeedii bay ku noqotay. Ninkii Maasin ahaana jaamacaddiisii kumama noqoninba, sidiibuu kaga baxay markuu aaba dhintay. Aniguna sidoo kale iskuulkii aan marayay form 3-ga dib uguma noqonin, sidii baan kaga baxay. Jaamacadna warkeed maba jira, ileen shahaado dugsi sare ma qaadana, guriga unbaa iska joogi jiray. Marna maamadaasaan caawiyaa, aan wax la qabtaa, marna qolkaygaan iskaga jiraa, waxba ma qabto. Walaashayna jaamacaddeedii bay iska dhigataa. Walaalkay, waxay tiri, marka jaamacaddii wuu ka baxay, wuxuuba noqdayba walaalkay markuu aabbahay sidaa u geeriyooday aabbahayoo biyo ismarininba qaylada, dilka, cadaadinta, ilaalinta, caburinta. Markuu aabahay noolaa, waxay tiri, wuu caadi buu iska ahaa isaga. Xataa laftirkiisa marar baa lagu qaylin jiray, lama dili jirin oo dee nin weyn waaye, laakiin marmar baa la canaanin jiray oo lagu qayli jiray oo la bahdili jiray. Aabahay markuu geeriyooday, walaalkay, waxay tiri, aabahayoon biyo ismarinin buuba noqdayba, booskiisii wuuba noo galayba tamaaman. Hooyada iyo isagoo xataa, waxay tiri, marmarka qaar way isdagaalaan, way isku buuqaan. Mar allaale markay labadoodu xataa isdagaalaan, isagu wuxuu nalaynayaa anaka. Hadday labadoodu isdagaalaan, hooye waxay nagu qaylinaysaa anaka. Dhibanayaal baan noqonay, bay tiri, anakii. Marka aaba markuu noolaa wuuna dili jiray, markuu dhintayna marna hooyaa nagu qaylinaysa, marna walaal baa na dilaya. Walaalkay hadday hooyaday ku xanaaqday, laba erey tiraahdo, wuu soo ordaya, anaguna dilaya, naga jaray. Annaga waxaan noqonay, bay tiri, dad dhibanayaal ah oo cidna aanay ogeyn. Walaashay oo jaamacaddeedu dhexda u marayso, anigiina iskuulkii bataatama intaan ka baxay aan guriga iska fadhiyo, ayaa nin baa soo doonay, bay tiri, walaashay. Marka ninkii markuu walaashay soo doonay, dad baa noo yimid reero. Waxay dhaheen, "Gabadhiinan aan idinka soo doonay, Farax." Hooyadii walaalkii, waxay tiri, reerkii si fiican bay usoo dhaweeyeen. Waxay dhaheen, "Gabadha waan idin siinaynaa." Gabadhii baa la weydiiyey. Waxay tiri, "Ninkaa haddaad idinku aad ii ogolaateen, ii garateen inaan guursado, anna waan ogolahay." Waxay tiri anigii marka hooyada iyo walaalkayba waxaan ku iri, "Gabadhan ninka aad siinaysaan yaa waaye? Maad kasoo ogaataan cidduu yahay iyo maxaa la dhihi jiray, muxuu ka shaqeeyaa, muxuu mushaharkiisu maxaa waaye?" Waxay tiri aniga inta laygu qayliyay baa layidhi, "Intanaad la eg tahay maxaad ka taqaanaa adiga wax la guursanayay iyo afaarahaas maxaad ka ogtahay? Soco, naga gal qolkaaga, naga fadhiisa meel."
Gabadhiiba waxay tiri hooyaday iyo walaalkay la hadleen, waxay dhaheen nin saasoo saasaa kusoo doonay. Hooyadii baa marka waxay tiri ninkan orodoo soo ogow wuxuu yahay iyo wuxuu ka shaqeeyay iyo dabeecadiisa iyo dadkuu saaxiibka la yahay, waxaas orod soo baadh bay ku tiri, ninka walaashaa la siinay intaan la siinin. Isagiina nin iska mashquulsan buu waa, maalinkii oo dhanna hurda, hameenkii oo dhanna dhafroo meelaha soo wareegoon cidina dee aabahay markuu dhintay aan cidna ka baqaynin waxna baranayno, free uu noqday. Waxba muu soo ogaanin. Intuu iska soo noqday buu ninku waa nin wanaagsan ee gabadha hala siiyo iska yidhi. Gabadhii sidii baa lagu siiyey. 3 bilood kadibna waaba loo meheriyey, waa loo aroosay, waa loo hooyey. Waxay tiri marka dhibkii iyo cadaabkii iyo dilkii anigoo keli ayuu igu soo haray. Walaashay way iga tagtay, nin bay raacday oo guursaday. Walaalkay 12-ka hameenkii wuu maqan yahay. Maalinkii markuu yimaado intuu iska soo kaco iska kay dilay hadduu rabo. Hooyaday iyadoo igu qaylinayso, xataa shaqada guriga si fiican maad u qabatid idhahaysa hadduu maqlo, wuu soo ordaya, waxba ma hubsanay, wuu iskaga kay bilaabaya. Waxay tahay anigii murug iyo cidlo. Mar walba walaashay baan wici jiray. Marka maantana waa la idilay, maantana waa la igu qayliyey, maad noo timaadid. Isbuuciiba hal maalin bay noo iman jirtay walaashay markii hore ee cusbayd, markii dambe bishiiba hal mar, markii dambe muddo ayay naga maqnayd. 3 bilood markay naga maqnayd bay maalin noo timid iyadoo murugaysan oo ooyeysa. Maxaa kugu dhacay? Aniga hooyaday baa ku dhegdhegnay, waan sasabnay, waan fadhiisinay, waan aamusinay. Waxaan ku nidhi maxaa kugu dhacay? Waxay tiri ninkaygii baa idilay. Ninkii wuxuu igu noqday nin xun oo 24-ka saac idila, oon i ixtiraamaynin, oo igu qaylinaya, oo qayladiisa xataa darisyuhu ay maqlayaan, oo hameenkii iska dhafrayo oo maqnaanayo maqnaanayo, xilli 8 saac hadduu doono intuu yimaado xilligaa igu qaylinayo, hadduu rabo i dilaya. Hooyaday waxay tii wax la dilaya iyo wax lagu qaylinaya waxyaalahaas dhibba umaba aragtaba, caadi bayba leeyihiin. Waxay tiri adile wax qalday oo aan ogahay, ninka iskama kaa diline. Ninkaagu waa nin wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo khaluuq oo aad u fiican ayuu u ekaa, laakiin hadduu ku dilay dee adi unbaa wax qalday. Maxaad samaysay? Maxaad qaladay? Amarkiisa maad qaadan weyday? Amar la-aantiisa maad baxday? Iskama kaa dilin ninku, waxaad qaladay sheeg. Gabadhii waxay tii way sii oyday, wayba qaracantayba. Hooyo waxay tiri anigu gabadhaadii aad dhashay ma ihi miya? Ninku nin wanaagsan buu u ekaa, maxay tahay wuxuu u ekaa kasoo baxa? Hadduu idilay baan kuleeyahay, shalay buu idilay, xalay buu idilay, maalin hore uu idilay, maalin kasta wuu idilaa, saan maba ku noolaan karaba. Ninka noloshiisa cadaab bay igu noqotay. Waxaas aniga iima sheegaysid bay tiri. Intay ku qayliday, soco gurigaaga ku noqo. Anigaa waxaan ku iri bay tiri hooy gabadha maad si fiican u wareysatid, ninku wuxuu ku dilay iyo waxaas maad weydiisid. Anigoo waxay tiri hadlayin buu walaalkay iridka kasoo galay oo gabadha wuxuu ninka ku dilay weydiiyey, oo gabadha ninka ku noqo hadhihina. Horta ninka laftirkiisa maa la dhaho gabadha maxaad u dilaysaa, ninka maalala hadla. Waxay tiri walaalkay halkan intuu igaga soo booday yuu yiri maxay ka taqaanaa nin iyo naag isqaba iyo afaarahooda? Maxaa ka galay nin iyo naag isqaba hadday isdilayaan, hadday isbiraneen? Maxaa kaa galay adiga? Maxaad ka taqaanaa? Naa naga gal qolkaaga. Waxay tiri orod baan ku galay qolkayga intaan isriyuuna ku dilin. Iyadiina intuu ku qayliyey ku qayliyey buu yidhi soco ku noqo gurigaaga, annagaa ninkaaga nagu soo dacweyn miya? Gurigan waa lagaa guursaday, adoo taash cad qaba soo lagaama hoynin, adoo kafan qaba besaad kusoo noqon kartaa. Maba adoo nooloo lugahaaga ku socda maba kusoo noqon kartid gurigan. Ninkaagu ama ha ku dilo, ka amar qaado dee oo ka dambeey, oo wuxuu ku yidhaahdo daa daa, wuxuu kugu dilayana jooji. Suu kuu dilaa ninku iskama kaa dilina, adaa waxa leeyahay baaxnaya qayla. Waxay tiri hooyadeen dhinaca inta kaga qaylida waa gabadhii ayadoo isla ilaahu maxaa reerkan kuu keenood uguba sheegaysay iyo wuxuu kaga baxay lagaga bixiyay gabadhii qayle iyo iridka waxaa lagaga bixiyay buuq. Gabadhii gurigeedii bay iska aaday. Ninkan walaashay qaba iyo wiilkan walaalkay iyo marka waxay way is yaqaanaan show. Hameenkii bay meelaha lagu dhafra isugu tagaan oo isku arkaan. Hameenimadii markii meelihii lagu dhafrayay isku arkeen ayaa wuxuu ku yidhi walaalkaygii Maasin ahaa xaaskaagii aniga walaashay maanta gurigay timid iyadoo ooyeysoo le ninkaygaa idilaa oo waxay kugu dacweynaysay hooyo iyo anigay nagu soo kaa dacweysay, anna waan ku qayliyey. Soconayaa ninkaaga aad baan ku iri, maxaa idin dhexeey, maxaa isku disheen, waxbuu soo weydiiyey. Isagoo xanaaqsan ninkii gabadha qabay oo haddee qaylinaya, awalba bilaa sabab buu ku dili jiray, lehsay ii dacweynaysaa aniga hooyadeed igu soo dacweynaya walaalkeed miyaa, oo qaylinaya, wuxuu aaday gurigeedii show wuu dilay. Haddana 2 beri markay gabadhii naga sii maqnayd ayna na soo wicin, anna aanan wicin, laakiin aan ka murugaysanahay walaashay een isleeyahay mar walba gabadhan iyadoo ooyeysa intay guriga timid tiri ninkana idilay ay dadkanina kusii qayliyeen, alla dadkani naxariis daranaa, talow ninkii haddana armuu dilay gabadha, ninku muxuu ku dilay? Xataa wuxuu ku dilay inaan weydiiyo jaanis iimay siininba. Anigina qolkaygaa laygu soo xidhay, gabadhiina bax ninkaaga aad baa la yiri. Unbaa waxay tiri waxaan maqlay anoo qolkayga iskaga jira hooyadayoo qaylinaysaan maqlay bay tiri, oo kor u hadlayso, telefoon ku hadlaysa.
Waan soo orday, qolkaygii baan kasoo baxay, hooyaan soo ag istaagay iyadoo dhahaysa ciwaanka isbitaalka ii sheeg, isbitaalkee waay. Yaan soo ag istaagay, hooyo maxaa dhacay? Naa cabaayadaada soo xidho, soo orod bay tiri, wixii dhacay jidkaan kuugu sii sheegay. Cabaayadii baan deg deg usoo xidhay, waan soo orodnay. Waxay tiri markaan sii soconay, intaan tagsiga raadinaynay, banaanka laamida taagnayn, baan ku yidhi hooyo maxaa dhacay? Markaas waxay tiri gabadhii ahayd Farax walaashaa ninkii baa dilay, isbitaal baa la dhigay, isbitaal bayba taalaaba. Taxi baan raacnay, isbitaalkii baan tagnay. Isbitaalkii markaan tagnay waxaana la yiri bay tiri uma geli kartaan gabadhan. Haye, haddaanan u geli karin nooga warrama marka xaaladeeda. Xaaladeeda aad bay u xuntay, iyadoo kooma ku jirtaana loo keenay. Meel baa la idin istaajinayaa qolka ay ku jirta albaabkiisa meel dhala, meeshaas dhalada ka fiiriya, kadibna soo noqda. Haddaan meeshii ka fiirinay gabadha dhan, waxay tiri faashad baaba ku duuduubanba madaxa, lugaha, gacmaha, wejiga, meel kasta faashad baa kaga duuban. Annagii waxay tiri sidaan baanu isu eeg eegnay, yaa badanaa gabadha ninku muxuu ku sameeyey? Hooyo gabadha ninku muu gubay? Kiimika miyuu ku shubay? Maxay tahay gabadhan meel nool baan lahayn wada faashadii? Waxay tahay annaga yaab. Hooyaday gabadhii markay aragtay ay intay naxdayba dhulka fadhiisatay iyadoo ooyeyso dhulka fadhida, oo anigiina waxay tiri aan kolle hooyaday aamusiinay, marna aan ku daray oohinta, gabadhiina ayba koomo ku jirtaba. Yaa waxaa noo yimid bati dhakhtarkii ka mid a dhakhaatiirtii gabadha gacanta ku hayay. Dhakhtarkii baan wareysana, waxaan ku nidhi gabadha maxaa ku dhacay? Gabadha miyuu gubatay? Maxay tahay gabadhan iyada dhanba wada faashada? Markaas wuxuu yiri bay tiri gabadhan guriga ay deganayd dabaq buu ahaa, dabaqa qaybta afraad bay ka deganayd, qaybtii afraad baa laga soo tuuray, daaqadaa laga soo tuuray, laamiday kusoo dhacday, way burburtay, iyada dhanba way burburtay, lugaha, gacmaha, wejiga, madaxa, dhabarka, meel kasta way ka jajabtay, iyada dhan way jajaban tahay. Markaase waxay tiri hooyaday naxdin iyo qaracan ay kooma geli gaadhayba iyo oohin, yaa soo tuuray, yaa dilay, war uma haynuu yiri. Wax qof ah oo ehela iyo wax cid ahoo la socotayna ma jirto. Dad deris ah oo dadka deriskeeda oo markay soo dhacday arkayay baa ambalaas wacay, ambalaas baa lagu soo qaaday, halkanaa la keenay. Midda kale 2 beri ka hor baaba gabadha isbitaalka la keenay, hadda lamaba keeninba. Haddaad hooyadeed iyo walaasheed tihiin ood saan dhan ugu murugeysaan, 2 beri dhan bay halkan taalay oo wax u yimaada iyo wax soo ag istaaga lala-ay, maxaad ugu imaan weydeen? Midda kale 2 beri ka hor baaban idin soo wacnayba markii lanoo sheegay inay gabadhiinii tahay. Maxaa ma anagaadna soo wacdeen? Goorma? Ninka weliyal amarkiina ahee la yidhaahda Maazin, Maazin caa'iladiina ka mid ma aha miya? Wuu ka mid wuu yahay, waa wiilkayga weyn ee gabdhaha ka weyn bay tiri hooyo, ninkaasaan soo wacnay. Kadibna isaga iyo nin kaloo isla socda oo la leeyahay waa gabadha ninkeedii ayaa yimid. Hal mar bay isbitaalka yimaadeen, kadibna dib umayna soo noqon. Markay dib usoo noqon waayeen baan idinka idin soo wacnay. Waxaa tiri hooyaday waa taqaracantayba, wiilkaygu gaal miyaa? Bini aadanba ma aha miyaa? Ma isagoo og walaashii oo saan loo dilay oo isbitaal taaluuna iisoo sheegin? Maxaa qaldan? Midda kale gabadha ninka guursaday maxaa ka qaldan? Muxuu gabadha dabaqa uga soo tuuray? Inuu diluu rabay miyaa? Inuu kow ka siiyuu rabay miyaa? Waxay tiri hooyaday maasinkii way wacday, way wacday, 20 jeer wax ka badan bay wacday, wuu ka qaban waayay taleefankii. Taleefankii markay qaban weyday, waxay tiri isbitaalkiisaan ugu jirnay 3 beri. Markaan isbitaalka ku jirnay ayay gabadhii indhaha soo kala qaaday, koomadii kasoo baxday, qolkii waa laga soo bixiyey, qol kalaa la keenay, booliis baa yimid. Waxay dhaheen waxaan doonaynaa gabadha ninkii qabay in lasoo xidho. Si loo soo xidho marka gabadha ninkii qabay, waxaan rabnaa inaan gabadhan ka qorno, aan ka qorno maxaa la dhihi jiray report, ninku sidii uu u dilay, inuu kow ka siiyo muu rabay, sababta uu daaqada uga soo tuuray. Dadka deriska ah dhan waxay isku raaceen gabadha inuu ninku dilay, uu daaqada kasoo tuuray, uu dili jiray, mar walba uu dili jiray, mar walba iyadoo la dilay aan qayladeeda guriga ka dhex maqli jirnay. Qofka soo tuurayna hadda isaga uu yahay. Markay daaqada kasoo dhacdayna uuna kasoo degin, soo fiirinin, qaadin, ambalaas u wicin, oo dadka deriska ay soo waceen oo ay ambalaas soo waceen, ay soo qaadeen oo isbitaalka keeneen baana loo sheegay. Gabadhan aan rabnaa marka inaan ka qorno report si ninka loo soo xidho. Gabadhii waxay tiri iyadoo hadalka uu dhibayo laakiin aan koomo ku jirno, xiskeedu taam yahay, ay ninkii booliiska la hadashay. Waxay tiri ninkaygu imuu dilin, daaqadana igamuu soo tuurin, anaa daaqada kasoo dhacay. Waxay tiri hooyaday intay yaabtay oy kursiga ku fadhida ka istaagtay, waxay tiri oo ma inaad isdishaad rabtay? Ma inaad naftaada dishaad rabtay? Faraxe hooyo, ma inaad isdishaad rabtay? Maxaa kaa qaldan? Markaas waxay tiri maya, inaan isdila ma rabin. Galabnimadii aan idiin imaanayay ninkayga wuu i dilaa, wuu i rafaadiyaa, wuu i dhibaa aan idin dhahayay, isla galabnimadii mise hameennimadiiba ninkii inaan soo dacwooday wuu ogaaday. Maasin buu ka ogaaday, Maasin bay meelahaas Lagu soo dhafra isku arkaan. Ninkuna Maasin oo kale waayaba, wuu dhafraa hameenkii 12-ka, maalinkiina wuu hurdaa, 12-ka hameenkiina wuu dhafraa. Daroogo iyo shiishad iyo balaayo wax daran buu cabaa. Meelahaasi Maasin isku arkeen. Maasinkiibaa wuxuu yihi, xaaskaagii oo dacwo aha guriga timid maanta, waan kusoo qayliyey. Isagoo xanaaqsan buu yimid oo ma anaad isoo dacweyn miyaa? Waxay tiri wuxuu kasoo bilaabay albaabka kore guriga laga soo galo, wuxuu kasoo bilaabay qaylo. Albaabkii markaan ka furayba isagoo qaylinayo igu soo boodayaan arkay. Waxaan isku soo xiray, bay tiri, qolkayga jiifka taleefonkaygu uu yaalay ma ahana, qol kale baan isku soo xiray. Albaabkii buu garaacay, albaabka iga furna, albaabka fursuu u lahaa anna u diidanaa ayaan waxaan dareemay siduu albaabkii marna laag ula dhacay, marna usoo riixay, albaabkii oo saa u dhaqdhaqaaqay oo booskiisii kasoo bixi rababa. Markaasaan intaan albaabkii furay baan iri, bay tiri, daaqadan iska tuurayaa haddaad i dishid, iga joog haddii kale. Intaan, waxay tiri, daaqada furay baan idhi, halkan aan ka dhacaya haddii kale joog. Waxay tiri xiskiisuba ma joogee, daaqadan aan ka dhacaya haddii kale ha idilin, iga joog, waan istuurayaa haddii kale. Anoo waxaan islahaa, bay tiri, marka aad tiraahdi waan istuuraya haddii kale, idaah kaa noqdo, ha ku daayo. Qof wax xiskiisu joogaba ma ahee, siduu iigu soo ordayaybu waxay tiri istiri sidaa intaad u qabatid gebigeedaba aad dhuunta qabatid ood ceejisid, sidaaduu iisii qabanaya saa dhabaan isiri daaqadii baan ka dhacay, bay tiri. Daaqadda aanu kas isagama tuurin, laakiin cabsidii aan ninka ka cabsanayay baan daaqadda uga dhacay ee isagu gacantiisa igumuu tuurin. Bes wuxuu yidhi, bay tiri, marka ninkii booliiska ahaa, ninkaa marka dee lamaba soo xidhay, hadduuna isagu daaqadda kaa tuurin wax loo soo xidha maba garanayo. Waxay tiri hooyaday way xanaaqday, waxay tiri isagaa gabadha dilayay, isagaa eryanayay, cabsida isaga ay ka cabsanaysay dartii ayay daaqada isaga tuurtee, ninka hala xidho. Mayuu yidhi, lama xidhayo. Iyadii baaba qiranaysa inuuna isagu tuurine oo isagoo iyada ka cabsanaysa cabsi darteed ay daaqada uga dhacday, maxaa ninka loo xidhayaa? Maya, ninka lama xidhayo. Waxay tiri ninkii booliiska uu iska tegay. Hooyaday waxay tiri murug iyo naxdin iyo ciil, ninka 24-ka saac ku dilaya ee deriska dhan xataa ay ogyihiin inuu ku dilay oo kaaga makhraati kaceen inuu isagu ku dilay, daaqada kaasoo tuuray, maxaad noogu sheegi weyday? Waan kuu sheegay baan idhi, bay tiri. Haddaan kuu sheegay maxaad ii qabatay? Qayle intaad igala soo daashay baad bax igu tiriye. Waxay tiri hadda markaad ii sheegaysa aniga waa maalinkii u dambeysay, ninka intaasoo bilood buu ku qabay, maalin walba ku dili jiray, maxaad hadda kahor u sheegi weyday? Waxaan islahaa, bay tiri, waxaa laga yaabaa inuu isbedelo, waxaa laga yaabaa hadda ninka furiin haddaad ka dalbatay in lagula yaabo, lagu dhaho hadda unbaa lagu guursaday, iska sabar, sabar, sabar. Sabirkii markuu intuu iga dhammaaday aan xamili waayeen isiri hooyadaa u warana, dee adigina waabad igu soo qaylido, qaylaabad iigu dartay oo anigoo ciil la dhimanayo isla maxaa kugu watid hooyadaana ugu dacwoonaysay baan gurigii kusoo noqday. Gurigii markaan kusoo noqdayna isagii baaba maqlay inaan dacwooday, waxaasaaba igu dhacayba. Ileen gabadha waxaa la rabaa, gabdhuhu markay ama dhalinyaro yihiin ee gurigooda joogaan ee aan la guursanin, ama markii la qabay marwo yihiin ee guri leeyihiinba, qofka keliya ee gabadha u cabato ee wax u sheegato ayna wax ka qarsanin waa hooyadeed. Hooyadu waxaa la rabaa marka gabadheedu markay wax uun ka cabata inay hoos u eegto oo waxaan ay gabadhani ka cabanaysa ay fiiriso oo ay ogaato bal gabadhan waxa ku dhacay. Haddii aadan gabadhaada kaba wargurin, markay gabadh tahay guriga joogtana waxba kuuma sheeganayso, markay la guursaday guri kala tagtana waxba kuuma sheeganayso, iyadoo la dilayo, rafaadsan, dhibaataysan, dhibaato oo dhan haysatayna waxba kuu sheegayn. Haddayna naxariisba kugu ogeyn, dee dabcan waxba kuuma sheeganayso, soo maaha? Waxay tiri muddo 3 bilood ah baan gabadhii isbitaalka ku haynay aniga hooyaday, oon isbedeli jirnay uun. Kii walaalkay ahaa markuu noo yimaado ee isbitaalka intuu soo galo uu gabadhi saas usoo dul istaago, gabadhi waxay tiri wayba qaracmaysaa. Waxay leedahay ninkan iga bixiya, maba arki kare khaa'inka ah, isagaa ninka igu diray, ninkayga shiishadii balaayadii daroogada isla cabaan, wiil ma aha kan, wuu kaa dhintay hooyo, waa kan, waa khasaare, aragiisa iga qariya. Waxay tiri gabadha wiilka markay aragto dhiigaaba ku karayaba. Kadibna noomama yimaada, gurigu iska joogaa, meelihiisu iska wareegaa. 3 bilood kadib baa gabadhii isbitaalka laga soo bixiyay, laakiin waxay tiri war aan maqalna kii ugu naxdinta badnaa bay dhakhaatiirtii noo sheegeen. Waayo waxay dhaheen, bay tiri, gabadhani ma socon karto. Markay dabaqa kasoo dhacaysay jajabaysay, dhabarkiiyo gacmihiiyo meel walbay ka jajabtay, meelihii kaloo dhan way kabmeen, laakiin lafta dhabarkay wax ka noqotay, ma socon karto. Nolosheeda inta ka dhiman kursigaas oo wheelchairka ah bay ku soconaysaa, ma ahana keligeed maba socon karaysaba. Ma war ka naxdin badan baa jira? Qof dhan oo ibni aadam ahoo la yidhi noloshaada inta ka dhiman ma soconaysid, kursigaasaad ku fadhiyaysaa, maba awoodid inaad socotid. Wallaahi waa war naxdin leh. Part two ayaan ku arki doonaa bal waxa xiga iyo gabadhii isbitaalka marka laga soo bixiyo iyo ninkeedii xumaa markuu ogaaday gabadhii inay curyaan noqotay tallaabada uu qaadi doono. Qaybta labaad ayaan ku ogaan doonaa insha Allah.